Rasuul Allah, kasawtaniiha, miyaad isiinaysaa oo yani inaan xidha miyaad ii siinaysaa? Waqad qulta fii xullati Cudaaridi, ninkii Cudaarid ahaa xulladiisii, maa qulta, wixii ninkii yani Cudaarid ahaa ama nimankaa reer Cudaarid iyo Cudaarid magaciisa wuxuu yahay ma oge, ninkaas maradiisii, xulladiisii, joogiisii waxaad ka tidhi oo muxuu ahaa? Inamaa yalbisu man laa khalaaqa lahu baa tidhi, anna waad isiinaysaa miya? Faqaala rasul lah wuxu uhi sal allahu alayh wasalam: inii aniga lam aksukahaa, kuma aanan sinin, litalbisahaa, maradan xidhasho kuma aanan sinin oo xidho kuma lihi, ee waxaan kuu siinayaa inaad ku intifaacsato. Dad waad siin kartaa, waad sii gadan kartaa, yani intifaacsi baan kuu siiye, yani xidho kuma lihi, saas wey nabigu. Fakasaahaa Cumaru, Cumar baa wuxuu huwiyey, wuxuu siiyey akhan lahu, walaal uu lahaa oo mushrikan gaal ah, bimakata, Makana ku sugnaa. Nin ay walaal ahaayeen oo gaal ahaa oo Maka joogay buu u diray, markaas hadiye ahaan ugu diray. Marka dadka qaraabada ah ee qaarkoodna muslimiin yihiin, qaarkoodna gaalo yihiin, waa inayna qaraabtinimadkoodii iyo raximnimadii ayna kala go-aynin ee ay isxidhiidhin ay jirayso, maarata isxidhiidhin ay jirayso oo maaragtay. Markaas Cumar arrintii ayuu ku xidhiidhiyey. Waa gaaloobay soo maaha? Diintii baad ku kala tagteen, ha, rixmnimadii kale laguma kala tegahayo. Haddii uu wax kaaga soo baado waad xidhiidhinaysaa, wixii waad siinaysaa, mucaamaladaas ka dhexaynaysa wey. Ama wixii diin ku saabsan baad ku kala tagteen, laakiin wixii mucaamale iyo isxidhiidhin qaraabo kale ah markaas waa caadi. Qala xadaثna Axmed ibn Saalixin qala xadaثna ibn Wahbin qaala akhbaranii Yunus وcmr bn alxaarith can ibni Shihaabin can Saalimin can abiihi qaala wuxuu ihi: wajada Cumar bn Khadaab ayaa wuxuu helay xullatan, isku joog, istibraqin, xullatu istibraq ayuu helay, tubaacu, la gadahayo, fii suuqi, suuqa lagu gadahayo. Yani masaajidka suuqa mayna kala fogeyn baa laga yaabaa. Marka markii horena cinda almasjidi baa yaa laga cabiray, markana suuqa. Inay hadday laba kala waaqica aynan ahayn, waxaa weeye waa inay tahay yani meel masaajidka udhexay suuqa oo ay isu dhawaayeen wey. Faakhadaha, waa qaaday Cumar, maradiibu soo qaado. Faataa biha rasuul Allahi buu ula yimi sala allahu alayhi wasalam, faqaala wuxuu ihi: atabiicu haadihi, tan ma iibsanaysaa? Ibtacde, ibtac, iibsa, haadihi tan, tajamal biha lilciidi walwafdi, isku qurxi rasuulkii Allow markay wafdiga ku yimaadaan iyo maalinta jumcada ah isku qurxi. Uma saaqa alxadiid, xadiidkii buu horeeyey, walawalu atamu. Marka meeshan yani jumcada in dhar loo xidho, dhar khaas ah oo yani ka gaar ah, dharkii lagu shaqaynhayey ee maarata kusoo dhididay ee aad maarata uskaga lahaa, dhar ka duwan oo cad, yani quruxsan, cadin keliya maaha, inuu madow yahay, inuu guduudan yahay, nooc kasta yani maarata dhar quruxsan baa laga rabaa oo wafdiga loogu talagalay. Marka yani waxaan laga qaadanayaa tajamal biha lilciidi walwafdi. Tii horna maxay ahayd? Liljumcati, yowma aljumcati walwafdi. Marka ayaamahaas waa in dhar quruxsan oo maaragtay dharkii lagu shaqaynayay ka duwan in maalintaa la xidhan hayo, inay mashruuciyadeeda ay bannaan tahay wey. Qala xadaثna Axmed ibn Saalix qala xadaثna ibn Wahbin qala akhbarana Yunusu wa Camru ana Yaxya bna Saciid Alansaari xadatahu ana Moxamed bna Yaxya ibna Xabaan xadatahu ana rasuul allahi sal allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: maa calaa axadikum, midkin korkiisa, maa calaa axadikum, midkin korkiisa ma aha yani xarajun in wajada hadduu helo, in wajada hadduu helo, muxuu heli? An yatakida thawbayni, saas waay. Aw amase o waa shakraawiya, maa calaa axadikum, midkiin korkiisa, korkiina ma aha, in wajadtum, haddii aad heshaan, an yatakida, inuu samaysto, thawbayni, laba maro, thawbayni maro, laba maro inuu samaysto, liyowmi ljumcati, maalinta jumcada ana u sugnaatay, siwaa thawbay mihnatin, dharka lagu shaqaynhaya aan ahayn, laba maro oo dharka lagu shaqaynhaya aan ahayn oo gaar u ah maalintaa jumcada ah in masaajidka iyo lagu tago oo lagu jumcada oo lagu tukada inaad samaysataan, wax dhiba ma laha, wax dhiba ma laha. Yani israaf iyo maaragtay dharkii oo kaa batay ma ahee, maalintaa jumcadu takhsiis dhar loogu talagalay haddii aad samaysaan dhib ma laha, way idin fiican tahay wey, sax wey. Maa calaa axadikum, midkiin korkiisa maaha, in wajada, ama maa calaa axadikum in wajada, in wajadtum, haddaad heshaan, an yatakida thawbayni liyowmi ljumcati, maalinta jumcada ah darteed inaad u samaysataan laba maro, dhib ma laha, siwaa thawbay mihnatin. Qaala Camru baa wuxuu ihi: wa akhbaranii, wuxuu ii warramay, ibnu Abi Xabiibin can Muusa ibna Sacdin can ibni Xabaanin can ibni Salaam Anahu samica wuxuu maqlay rasul lahi sal allahu alayh wasalam yaquulu leh dalika arrinkaas cala almimbari. Arrintaa markuu nabigu uu sheegahayey mimbarkuu ku taagnaa, mimbarka korkiisa isagoo leh ayuu maqlay. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: wa rawaahu Wahb ibna Jariir baa wariyey xadiidkeeda can abiihi can Yaxya ibna Ayuub can Yaziid ibna Abi Xabiibin can Muusa bni Sacdin can Yuusuf ibni Cabdillaahi ibni Salaam can nabiy sala allahu alayh wasalam. Nabigu isagoo mimbarka korkiisa arrintaa ka sheegahaya inay yani qofku laba maro oo jamcada ugu talagalay oon ahayn dharkii lagu shaqaynayay inuu xidho, inuu maaragtay isagoo leh ayaa maaratay ay raggaas dhan wada wariyeen. Baabu taxliiqi yowma aljumcati qabla asalaati. Wuxuu u baab yahay xilqayntii. Xilqayntii waa fadhiga sidan haddan u fadhin oo kale, xalqayntii la xalqeeyo maalinta jumcada ah qabla salaat, intaan salaada la tukanin horteed, xalqa sidan oo kaleeto cilmi lagu bixinhayo ayuu maaratay oo salaada ka horeysa, taasaa la diidahaya yuu baab yahay. Waxaa loo diidahaya waxaa weeye masaajidka dadka haddii ay maanta jumcada ay yimaadaan, waxaa la rabaa masaajidka inay horey usoo kallahaan, sufuuftii horey u buuxiyaan, salaad iyo adkaar iyo qur'aan akris iyo cibaado gaar ah oo maaragtay khusuusi ah inay bixiyaan, inay la yimaadaan. Ama arrintaasna waxay keenaysaa marka xalqadii waxay keenaysaa masaajidkii yani sufuuftiisi inay maarata hagaagi weydo, inay maaragtay dadkii tashwiish wixii laisu sheegahayay inay maaragtay dadkii ay maaragtay tashwiish ku noqoto oo maaragtay ay mashquuliso. Marka arrintaa iyada oo maaragtay laga duulayo ayaa qabla salaati aan la ogolayn. Ama bacda salaat, jumcada markii la tukada gadaasheed, waa maaragtay waa la ogol yahay waay. Qala xadathana Musadad qala xadathana Yaxya can ibni Cajlaan can Camr ibni Shucaybin can abiihi can jaddihi ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam nahaa wuxuu reebay can ashiraa'i waalbayci fi lmasjidi, masaajidka gudihiisa in wax lagu gato ama wax lagu beecsado ayaa maaragtay yuu nabigu reebay. Lacag intaad soo qaado inaad masaajidka dhexdiisa wax yaalla gadato ama aad wax intaad keento masaajidka soo dhex dhigato. Wa an tunshada fiihi daalatun, baadi inay lagu yaahdiyo, warya waxaas waxaas arkay, war waxaa yaa iga dhumee, yaa arkay in la yidhahdo, ama lacag ama wixii ay kale dooni ha noqoteen, taasna iyadana waa reebay nabigu sal allahu alayh wasalam. Wa an yunshada fiihi shicrun, shicir in lagu tiriyana nabigu waa reebay, gabayaal iyo wax saas oo kale ah in lagu tiriyana waa reebay. Shicirkaas waa markii uu yahay mid oo maaragtay yani ah mid aan diinta aan lug ku lahayn markuu yahay. Ama Xasan binu Thaabit waa kii maaragtay ku shicri jiray nabiga oo la jooga, markii uu Cumar uu arkay ee uu soo fiiriyey, waa kii yidhi Abi Hureyre markhaati gashada yidhi, isagoo qof kaa khayr badan uu joogo ayaan ku maarata ku gabiyi jiray. Gabigaasna waxuu ahaa gabiga dee uu nabiga ku difaacahayey gaalada markay gabay cay a nabiga usoo diraan iyo asxaabada, gabigii uu ku difaaci jiray buu Xasaan ku waxan jiray. Marka haddii uu diinta calaaqala leeyahay, culimadu kutub badan bay yani yay ku alifeen maarata shicirkaa lagu alifay. Ma aha kuwa loo jeedo iyo kuwa diinta lagu difaacayay iyo wixii lamida ma ahe, shicir iska caadi aho ama jacayl ku saabsan ama fulaan ku saabsanoo shicirada la yaqaano ah, kuwaas weeye kuwa maaragtay la diidahayo. Ama wixii diinta calaaqa kule ama diinta gargaar u ah, taa waa la ogol yahay. Wa an yunshada fiihi shicrun. Wanaha wuxuu reebay can itaxalluqi, xalqayntii iyo wareejintii fadhiga la wareejinayay qabla salaati yowma aljumcati, maalinta jumcada ah salaada horteed in xalqasoon oo kale la sameeyo, taas ayuu reebay. Waxaan xasuustaa masaajidda qaarkood in xiliyaha qaarkood la samayn jiray, inta dad fara badan isu yimaadaan oo qur-aanka maarata ay saa u wada akriyaan si wada jir ah oo buuq ah oo kulli aynu isla wada akrinayno, calaykum salam waraxmatullah, kulli ay isla wada akrinayaan inay maarata ka jiri jirtay oo iyagu maarata masaajidka qofki soo galayo uusan si fiican uusan waxbaba u maqlaynin maarata. Marka xalqada noocaas lama. Baabun fi itikaadi lmimbari, wuxuu baab yahay mimbarka samaysadkiisa, in mimbar la samaysan karo oo uu mashruuc yahay, arrintaas uu baab yahay. Qala xadaثna Qutayba bn Saciid qala xadaثna Yacquub ibn Cabdiraxman ibn Moxamed ibn Cabdillaahi ibn Cabdilqaari Alqurashiy qala xadaثna Abulqasim Abu Xaazim ibn Dinar ana rijaala rag baa atow u yimaadeen Sahl ibna Sacdin Asaacidiy bay u yimaadeen, waqad imtarow walxaal qad imtarow ay murmeen fi lmimbari, mimbarkii rasuulka, mima cuuduhu muxuu ahaa, yani geedihii laga sameeyey geedkiisu muxuu ahaa, arrintaas ku mareen, geed fulan bu ahaa, geed fulan bu ahaa bay ku murmeen. Fasa'aluuhu way weydiiyeen can dalika arrinkaasay waxay weydiiyeen Sahl ibn Sacd Asaacidi bay weydiiyeen. Faqaala wuxu uhi: wallahi baan ku dhaartee, inii aniga la acrifu waan garanayaa mima huwa, wixii uu ka samaysnaa baan garanaya, geedka noocii laga sameeya baan garanaya. Walaqad ra'aytuhu waan arkay awala yawmin wudica, maalintii meesha lasoo dhigay baan arkahayey.
Wa awalu yawmin jalasa calayhi rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, maalintii uu rasuulku ku fadhiistay u horreysana waan garanhayaa. Arsala naasa, arsala rasul lah wuu diray sala allahu alayh wasalam ilaa fulanata imra'atan qad samaahaa Sahlu, ma haweeney uu magacaabay Sahal oo uu magaceedii sheegay ayuu diray. Muxuu u diray? An murii, waxaad fartaa ghulaamaka, addoonkaaga annajaara ee farayaamada ah ama ah maarata ninkan sameeya alwaax sameeya, an yacmala inuu sameeyo lii aniga acwaadan geeda inuu ii sameeyo, ajlisu calayhi aan ku fadhiisto, idaa kallamtu naas, dadka haddaan la hadlahayo, xilliga aan dadka la hadlahayo si aan maad geed aan ku nasto oo maarata ma taagnaan kare aan marka aan maarata aan ku fadhiisto geedaha inuu ii sameeyo far ninkaas. Fa amaratu, way amartayoo facamilahaa min darfaai alghaabati buu ka sameeyey. Facamilahaa waa sameeyey addoonkii, min darfaai alghaabati buu ka sameeyey, meesha haaba la yidhaahdo geedaheeda ayuu ka sameeyey. Darfa waa geedaha ku yaalla nooc ka mida un weeye geedaheeda, oo hadda geed fulaan ku dhihi mayno, waa geed geedahaas kamida, meesha haabadeeda geedaha ku yaalla geed kamida waaye. Culimada qaar baa dhuur iyo wax ku magacaaba, laakiin ma garanayno, geedaha un kamida dheh. Uma jaaa biha, waa la yimid ninkii markuu soo sameeyey. Faarsalatu ilaa rasuul lah bay u dirtay sala allahu alayhi wasalam, faamara biha, waa amrayo, fawudicad, waxaa la dejiyey haahunaa, meeshantada ayaa la dhigay, halkanuu hadda yaallo. Fara'aytu, waxaan arkay buu yihi rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam oo sallaa ku tukaday calayha, nabigu intuu korkeeda fuulo korkeeda ku istaagay ayuu ku tukaday. Wa kabara calayha, waa ku kibaartay iyadiibuu maarata intuu dhalada ka fuulay ayuu allahu akbar yidhi oo salaada ku galay. Uma rakaca, waa rukuucay, wahuwa calayha, isagoo meesha korka saaran. Uma nazala, waa soo degay, alqahqaraa'a, gadaal gadaal buu usoo degay. Fasajada, wuxuu ku sujuuday fii asli lmimbari, mimbarka salkiisa ayuu ku sujuuday. Halkan oo kale intuu yimid ayuu markaasaa ugu sujuuday, laakiin markii hore dhalada ayuu kaga taagnaa. Fasajada fii asli mimbari, uma caada, waa ku noqday haddana ragcaddii labaad. Falamaa faraqa, markuu ka faaruqay ayuu aqbala cala annaas, dad soo qaabilay. Markuu tukaday ayuu dad soo qaabilay. Faqaala, wuxuu uhi: ayuha naas, dad yahow, inamaa sanactu haada, arrintan waan sameeyey, lita'tamuu bi, inaad igu dayataan, iyo walitaclamuu salaatii, salaadayda inaad ogaataan salaadayda, iyo walitacallamuu salaatii, salaadayda inaad barataan. Walitacallamuu waa shidan yahay, inaad salaadayda barataan, lita'tamuu bi, inaad igu dayataan, walitacallamuu salaatii, salaadayda inaad barataan. Sidaas baan arrinta iyada aan u sameeyoon baalka korkiisa ugu rukuucay oo maarata aan u fuulay waay. Qaala xadathana Alxasan bn Caliyin qaala xadathana Abu Caasimin can ibni Abi Rawaadin can Naaficin can ibni Cumara ana nabiya sala allahu alayh wasalam lamaa badana, markii uu cuslaaday, hilboobay ee ama uu da'oobay, qaala lahu Tamiim Daari baa wuxuu u yidhi: alaa attakhidu laka, miyaanan kuu samaynaynin mimbaran, mimbar miyaanan kuu samaynin ya rasuul Allah, kaasoo yajmacu aw yaxmilu cidaamaka, yajmacu kuu kulmanhaya cidaamaka, aw yaxmilu cidaamaka, waa shakraawi. Qaala wuxuu yihi: bala, ha, waan u baahnahay. Fatakhada, waa u sameeyey, lahu isaga mimbaran buu u sameeyey, mirqaatayni, lahu mirqaatayni, yani uu leeyahay yani laba jaranjar, laba maaratay salaan uu leeyahay, laba jaranjar uu leeyahay. Bukhaarina waa wari xadiiska mucallaqa. Marka yani gabadhiina waynu soo maray sida ay maaratay uu u dirsaday, ninkana wuu sameeyey. Marka culimadu waxay ku jamciyeen Tamiimudaari wuxuu lahaa iqtiraax, arrinta waa soo jeediyey inuu nabigu uu samaysto sala allahu alayhi wasalam mimbar inuu samaysto oo loo sameeyo ayuu soo iqtiraaxay. Gabadhaasna waxay lahayd addoonkaasay lahayd oo marka wuu u diray oo maarata in loo soo sameeyo ayuu u diray. Marka ninkan iqtiraaxu lahaa, gabadhaas iyo maarata addoonkeedana waxay soo samaynteedii ayay lahaayeen, saasaa lagu jamcin bay dheheen. Baabu mawdici lmimbar, mimbarka mawdiciisa xagee buu yaalay. Qaala xadathana Mukhalid ibni Khaalidin qaala xadathana Abu Caasim can Yaziid bni Abi Cubaydin can Salamata bn Alakwac radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: kaana bayna mimbari rasuli lahi sala allahu alayh wasalam wa bayna alxaa'idi, derbiga waxaa udhexeeyey ka qadri mamari shaati, shaatada meel ay neef ari meel uu maro oo kale ayaa udhexaysay. Oo markuu mimbarku meeshan tada yaalay, macnaha derbiga kuma dheganayn, mimbarku waa kasoo sokeeyey. Marka waxaa qadarka udhexeeyana wuxuu ahaa meel neef ari uu mari karo. Baabu salaati yowma aljumcati qabla zawaal, wuxuu baab yahay maalinta jumcada ah oo la tukado zawaalka hortiis. Ma la tukan karaa mise lama tukan karo intayna qoraxdu ayna wareegin? Xadiidkana waa daciif. Qala xadathana Moxamed bn Ciisa qala xadathana Xasan ibn Ibrahim can Layth can Mujaahidin can abi Lkhaliil can Abi Qataadata can nabiy sala allahu alayh wasalam anahu kariha, wuxuu nacay nabigu asalaata, can nabiy sal allahu alayh wasalam anahu nabigu kariha, wuxuu nacay asalaata nisfa nahaari. Baabu salaati yowma aljumcati qabla zawaali, Jumcadii ma aha waxaan hadda yani xadiidku u caqidan yahay salaadii jumcada lafteedii ma aha, ee waxaa weeye salaadii sunanka ahayd weeyaane, sunnihii mutlaqa ahaa ee taxiyatulmasjidki iyo salaadihii daatu sababka aan ahayn weeyaan salaadahan hadda yani uu baabku u caqidan yahay, ee salaadii jumcada ma aha. Inkastoo culimada qaarkood ay yani ka fahmeen inuu yahay salaadii jumcada ay tahay. Qala waa xadiis waa daciif baan dhahnay. Qala xadathana Maxamed ibn Ciisa qala xadathana Xasan ibn Ibrahim can Layth can Mujaahidin can Abi Lkhaliil can Abi Qataadata can Nabi sala allahu alayh wasalam anahu kariha, waa nacay, asalaata salaadii nisfa nahaari, maalinta dhexdeeda la tukada, ilaa yowma aljumcati, maalinta jumcada a mooye, maalinta jumcada a mooye inaan maalmaha kale een jumcada ahayn 6 saac markay qoraxdu dhexbartanka ay taagan tahay in la tukado ayuu nabigu reebay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: ina jahannama, jahannama ayaa tusajaru, la shidaa. Markaa ay qoraxdu halkaa gaadho waxaa la shidaa naarta jahanama, la huriyaa, ilaa yowma aljumcati, maalinta jumcada oo maalinta jumcada lama shido, maalintaa way dansan tahay naarta oo maalinta dabkeeda lama shido. Saas darteed maalinta jumcada istawaha, xilliga ayna qoraxdu weli wareegin, waa la tukan karaa salaadii sunnaha ahayd maalinta jumcada ah, ama maalmaha kale lama tukanayo. Marka xadiiskuna waa daciif baan dhahnay. Qaala wuxuu yihi Abu Daa'uud: wahuwa mursalun, xadiidku mursal weeye. Mujaahid akbaru, wuxuu ka wariyaa min Abi Khaliil, wa Abu Khaliil lam yasmac min Abi Qataadata. Baabun fii waqti ljumcati, jumcada waqtigee la tukanaya, sideedaba waqtiga jumcada la tukanaya waqtigee waaye. Qala xadathana Alxasan bn Caliyin qala xadathana Zayd bn Xubaab qala xadathanii Fulayx ibn Sulayman qala xadathanii Cusmaan ibn Cabdiraxmaan Attaymi qaala wuxu uhi: samictu, waxaan maqlay Anas ibni Malikin oo yaquulu leh: kaana rasul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam yusallii, mid kii tukada, aljumcata, jumcada, idaa maalat ishamsu, qoraxdu hadday wareegato, qoraxdu hadday leexato oo ay qarka maaratay ay qarka gaboldhac ay u wareegto, markaas buu nabigu tukan jiray. Ee intay xagga jirtana ma tukan jirin, inta ay dhexda taagan tahayna ma uusan tukan jirin. Jumcadu marka maxaa la tukan? Markii ay wareegto, waa xilligii duhurka waay. Qala xadathana Axmed ibn Yunus qala xadathana Yacla ibn Alxaaris samictu Iyaas ibna Salamata ibn Alakwac yuxadiثu can abiihi qaala wuxu uhi: kunaa waxaan nusalli kuwii tukada maca rasul lah sal allahu alayh wasalam aljumcata, maalinta jumcada ayaan tukan jiray, uma nansarifu, waan soo gadoomi jiray, walxaali lxidaani fayun, isaga oon uusan lahayn yani hoos ayna geeduhu lahayn, isagoona geed hoos geeduhu ayna hoos lahayn ayaan maaragtay salaada ka soo bixi jiray. Kunaa waxaanu ahay nusalli kuwii tukada maca rasul lah sal aljumcata uma nansarifu, waan ka soo bixi jiray, walaysa lixidhaani fayun. Saxiixeynka waxaa ku sugan inuu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam, yani uu wariyey xadiidkii muxuu ahaa Salamata ibn Akwac, waanu yani jumcadan ka soo bixi jiray isagoo ayna geeduhu lahayn dhilun yustadallu bih. Marka waxaa la anfinhayaa yani hoos uu dadku fadhiisan karo, hoos uu dadku fadhiisan karo, la harsan karo yuu anfinhayaaye, inay geedaha hooskoodii uu soo baxay lama anfinhayo. Walaysa lixidhaani fayun lagama fahmayo, geedka hoosba muusan lahayn oo hooskiisi waa ku baaba'sanaa, ee hoos wuu lahaaye hoos aan la harsan karin oo qofku uusan har ka dhigan karin ayuu maarata yay geeduhu lahaayeen. Saas weeye xadiiska macnihiisu. Qala xadathana Maxamed ibn Kathiir qala xadathana Sufyaan can Abi Xaazim can Sahl ibni Sacdin qaala wuxu uhi: kunaa waxaanu ahayn naqiil kuwii seexda, wanataqadaa kuwii qadeeya bacda aljumcati, jumcada markaan soo tukana kadib unbaanu qadadii iyo seexadka labadaba ay noo suuroobi kareen. Maxaa jira maanta naskeeda hore masaajidka la aadahayo, dadku way tartamahayeen, saacadda hore, saacadda labaad, saacadda saddexaad, de qofkii saacadda u dambaysa tagaayo salaad mu yani ajriis waa yaryahay sooma. Marka dadku horey u kalihi jireen, markay jumcada soo tukadaan kadib ayay wixii jiif la yidhaahdo iyo wixii qada la yidhahdo ayay u imaan jireen. Baabu nidaai yowma aljumcati, maalinta jumcada ah aadaankeedii ayuu u baab yahay. Qala xadathana Maxamed ibn Salama Almuraadiy qala xadathana ibn Wahbin can Yunus can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Asaa'ib ibna Yaziid ana alaadaana, aadaanku, kaana wuxuu ahaa awaluhu, awalkiisa meesha marka la bilaabahayo aadaanka wuxuu ahaa xiina yajlisu alimaamu cala almimbari yowma aljumcati fii cahdi nabiyi sala allahu alayh wasalam. Maalinta jumcada ah aadaanka waxaa la aadaami jiray oo aadaanka la bilaabi jiray markii uu ku fadhiisto nabigu mimbarka uu ku fadhiisto. Wa Abi Bakr wa Cumarna sidaas bay ahaayeen radia allahu canhuma, xilligaasaa aadaanka la bilaabi jiray. Falamaa kaana, markuu ahaaday khilaafatu Cuthmaanin radia allahu canhu, wakahura naas, dadkiina ay bateen, xoolihiina ay bateen oo dadka yar mashquuleen, ayuu amara Cusmaan, wuxuu amray yowma aljumcati, maalinta jumcadahayd, bilaadaani athaalisi, aadaanka saddexaad ayuu amray in la aadaamo aadaanka saddexaad. Oo aadaanka saddexaad waa kee? Yani iqaamada waa aadaan, iqaamadu aadaan waaye. Marka aadaanka koobaad waa midka caadiga ah, iqaamadana waxa weeye aadaanka labaad. Aadaanka saddexaad waxay weeyaan Aadaanka uu soo kordhiyey markaas uu Cusmaan uu keenay. Bilaadaan athaalith ayuu markaa Cusmaan keenay. Faadana waa ku aadaamay bihi isaga cala zawraai, meeshaa yani gurigaa Zawra la yidhahdo ayuu ka aadaamay, oo ninkii muadinkaa ee maaratay aadaamaya halkaasuu fuuli jiray. Fahabata alamru calaa dalika, arrintaasay ku sugnaatay. Saxaabadii xilligaa joogay waktigiisii ma ayna ku bushirin, maxaad arrintaa u samaynaysaa Cusmaano, ma ayna dhihine, arrintii sidii iyada ahayd ayay ku hirgashay weeye. Qaala xadaanaa annufayliyu, raqamkan wuxuu dhigaya aniga munkar buu dhigaya. Qaala xadathana annufayliyu qaala xadathana Maxamed ibn Salama can Moxamed ibna Isxaaq can الzuhriyi can Saa'ib ibna Yaziid qaala wuxuu ihi: kaana yuadinu bayna yaday rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam ida jalasa cala almimbari yowma aljumcati calaa baabi lmasjidi, masaajidka yani albaabka masaajidka ayuu ku aadaami jiray. Wa Abi Bakr wa Cumarna saas oo kaleeto. Uma saaqa naxwa xadiidi Yunusin. Marka waxaa munkar ah lafdiga calaa baabi lmasjidi arrintaasa ku jirin, oo markii uu maarata nabigu uu fuulo mimbarka uu fuulo, yani muadinku meeshii uu taagnaa ee uu fadhiyey buu aadaam ka bilaabayaa, lamuusa doonan jirin albaabka masaajidka xaggaa lama aadi jirin. Marka intaas ayaa munkar ah. Qaala xadathana Hanaadun ibn Sani qaala xadathana Cabdatu can Muxamed yani ibn Isxaaq can الzuhriyi can Saa'ib qaala wuxuu uhi: lam yakun mausa ahayn lirasuuli llahi sala allahu alayh wasalam ilaa muadinun waaxidun, yani muadin keli ah unbuu lahaa, Bilaalun Bilaal weeye. Uma dakara wuxuu sheegay macnaha xadiidka macnihiisi ayuu sheegay. Yani maalintaa jumcada maan loo wadaaye, waynu ognahay inuu yani nabigu laba muadin lahaa, yani Ibnu Maktuum iyo Bilaal. Maalinta jumcada baa loo wadaa, ila muadin waaxidun Bilaal weye. Qala xadathana Moxamed ibna Yaxya ibna Faris qala xadathana Yacquub ibna Ibrahim ibna Sacdin qala xadathana abi can Saalixin can ibni Shihaabin ana Saa'ib ibna Yaziid ibna ukhti Namirin akhbarahu qaala wuxuu ihi: walam yakun lirasuuli llahi sala allahu alayh wasalam gayru muadinin waaxidin, hal muadin mooye wax kaloo usugnaa ma isli jirin. Wasaaqa xadiid, xadiidka ayuu kaxeeyey, walaysa bitamaamihi, tamaamkiisi ma uusan akrinin. Bukharina xadiidkan waa wariyey. Baab imaam yukalimu fi lxadiid. Wallahu aclam, sala allahu wasalam ala nabiyina Maxamed. Bukharina xadiidkan waa wariyey.